Gabadhaas way fadhiisatay, waa la fadhiisanay. Waxay igu tiri, "Naadeeray, danteyda waxaan ka dhex arkay inaan baxo. Ma reebi kara aniga marka?"
Maya, maya, maya.
Ilmihii ani aan dhalay hadday dhahaan saaka waa baxaya, xitaa ma celin karta adiga?
Maba reebi kareedha, kuwaa dhalay anuu celin waay adduunyaa dhalay.
Bini aadan Socdo oo 20 jira oo 24-ka dhinac laga soo wacaya, ma celcelisa kartaa?
Maya, duunya la celiya, dad lama celiyo.
Dunya la celiyaa, dadaa la celiyaa. Gabadha adeertay waxaa ku yiri in adeer Raganimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo.
Ayaanay. 16 sano keliya jira, wiil 16 sano jira aan dhalay baan celin waaye.
Waxaa idhi raganimada waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Fihiimooy, goosha Isaaq iyo qadan qoran ha dawarsanin, jaariyad ha u noqonin, jaariyad ha u noqonin, ka daa.
Marsha.
Inaad macaanay Puntlandna jaariyad ha u noqonin, ka daa. Meeshaa shalay usha u wadatay aad godobta u gashay, waad ku qurux badan tahay, wax walbo aad ku wajahaysay, caqabad walbo ku dul saaran, meeshaasaa ku wacan.
Ogolow iyada.
Waxay igu tiri, "Walaal macaan, aniga qof weyn baanahay, shalayba Somaliland baan ka imaaday, maantana Somaliland baan u noqonayaa. Ma jarteen isma xamilayno, ismana keenayno, ismana qaadi karno."
Oo hadda ma jeerteen waxaa keena ayaana meesha?
Dee ayadaa dhahday, moogta aniga iyada markaan la hadlaa dhahday.
Haye.
Ani marka waxaa ku dhahay, "Walaal macaan, haddaaba meel aadaysa, waaya kuwan aad kuwaanaba lagu qaatay." Laakiin markii aan dhahayay waan qaldanaa, ayada iga saxsanayd. Sababta iga saxsanaa mataqaanaa? Hadday Majeerteen saaka u gelileed, anaga waan isdhigin lahaa, waynana baabi'in lahayd. Habeen walba mayg bay noo qaadi lahayd. Kii mayga noo haysta oo ina Caydiid oo mayga noo haystaa lagu bedeli lahaa. Hadda qof walba cadow way u noqotay, qof walbana wuu arkay, qof walbana wuu ka hanjabay, qof walbana weerar buu ku yahay. Il iyo aragti baa ka dhexaysa Dhulbaanta.
Aniga Aniga hadda weerarka iyada ay ku yihiin ama hartiga ama Dhulbahantaha Ayaanay.
Laakiin walaal meelaha kale ma iska aado in qurbaha meelaha Intee Hargeysa
Weerarka hartiga ku yihiin waxaa ka daran, anu TikTok waa daawada, weerarka ay Isaaqa ku yihiin baaba ka daranba. Adiga arkay qodi qadaqa may way ku yihiin waxa inta meega qaadatay.
Saaka waa la weeraray.
Ayaanay, laakiin walaalaysa kama fiicna iyada qurbaha iska aada.
Horta Fiimo waa dhimanaysaa, hadalkaga qora caawiso caawi Ilaahay maaha.
Haa.
Alyoomin ayaam habeenaan ku dhahay, ma xasuustaa? Fiimo waa tegaysaa, laakiin Puntland ma aadayso.
Haa.
Ma xasuustaa habeenaan ku dhahay Puntland ma tegaysa, laakiin Fiimo waa tegaysaa?
Wallahi waa saarnaa qolka.
Soo ma saarnayn?
Waa saarnaa qolka.
Caawa haddana iga qora, Fihiimo waa dhimanaysaa, waana dhimanaysaa Fihiimo, wayna dhimanaysaa. Xitaa magteeda cid iswaraysanaysa ma jirta, laakiin Fihiimo waxaa la yidhi qabri Waxaa la yidhi qabri ma socdee, qabri ma socde, Qofkiisa socdaa la yidhi.
Wallaahi xala waa la weeraray ayaanay. Qofkiisa socda.
Taariikhdaada marka ay dhammaato, meesha uu malag iyo qabrigaaga jiraa lagu geynayaa.
Waa run.
Fihiimo Yuusuf Cabdulaahi Quujo way socotaa, iaamin.
Waa run.
Way socotaa, way ka dhan tahay Fihiimo. An intaan fiiriyo dho, Fihiimo qurux aadan lahayn baa xitaa ku saaro. Qofka markuu 40-ka ku jiro qurux oo lahayn baa la saaraa. Qurux aadan lahayn baa kaa soo baxdaan qur ay dhalaha kaa soo baxa, way kaa dhan tahay baan ku dhaani. Ina adeer fiiri, qofka hadduu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayana lama karayo. Adeer ma garanaysaa? Adeer maxaan dhihi rabaayey, Cali Khaliif geed gaaban iyo geed dheer inta loo kora layidhi Hargeysa iska dah, malagiisa yaale asagoo tacbaana oo ay dhalo u shiideen oo afka waxaan ku nafta ay kaga jirto buu wuxuu ku dhacay Jigjiga.
Walaa.
Dhalay u shiideen abaay, nimankan idoor baa la yidhaahdaa, sida Yuhuudiya u dhaqmaan. Inta lagu casuumaa dhalo lagu shiidayaa saaxiib.
Dad hadday doonaan sixir bay dad hadday Sixir bay ku dilayaan.
Walaa, sun baa loogu daray.
Yaa og.
Sixir kugu dilayaa, gaari kugu dilayaana, maxaan dhihi rabaaye, buurta kaasoo laalaadiyaana, suntii cunto kugu daraana, tii dhimataata. Fihiimo aniga walaashay waa cafiye, meydka cafiye ma maqli jirti? Sida qof meydaan u cafiyey.
Haa, aniga waan duceeyay.
Qof walba qof walba wax ka tabanayana, qof walba wax ka tabanaya Fihiimo Yuusuf Quujina anay la dhalatay, walaashay weeyaan, cafiya. Way dhimatay Fihiimo, maalmay noolaanaysaa Fihiimo, way tagtay Fihiimo, tagitaan ay noolaanaysa xashaashadoonayso. Fiiri, guri kama soo bixi karto, suuq ma aadi karto, xaflad ma aadi karto, ma socon karto, ma fadhin karto, ma joogi karto.
Waa la ilaalinayaa.
Marka adaa kuu dhiibay macnaha noolaashada la dhaho maxay tahay? Intaa waxaa u dheer hageerdaamo, intaa waxaa u dheer dhagar.
Haa wallaahi.
Qabriyaana walaal, qofkaa socdo qabriga ma socdo Fihiimo.
Oo walaal, maxay suuqa la aadi lahayd, la socon lahaada? Ma Hargeysa meeshu?
Oo de Hargeysa joogtaa.
Haa, waa run, waa run. Markii
See u soconaya Fihiimo? Fihiimo socon kartaa kulata adiga?
Waa run, may, ma socon karto.
Maya. Maya. Waa weerar baa lagu hayaaye.
Ma socon karta Fihiimo.
Shalay waxaa loo taagnaa baan aeroboorka hortiisa.
Fihiimo ayadoo Nairobi joogta Isaaq fiiri, ayadoo Fihiimo ayadoo Nairobi joogta Isaaq meela ka gasho weyse, walow kaana ayadoo Hargeysa joogta.
Walaali, laakiin maxay gabadhaas mudeeraha maxay iska aaday?
Ayadoo Ayadoo Etoobiya joogto, Ardisababa joogto oo Etoobiyaan u leeyahay bay Fihime labadayna eegi jirtay. Ma Fihima marka maxaan dhihi rabaaye?
Lama socon miyaa?
Odayga fartoon ahaa shalay gacanta ku
Fihime inaadeer inuu laba wiil iyo saddex wiil la socdaan moogiyo, nolosheeda Fihime keligeed meel ma aadin. Nolosheeda Fihime Ardisababada keligeed ma laafiyoon. Baastood la-aan Fihime weligeed may socon. Laascaanada igu dharatay baastood ku dhex qaadan jirta Fihimo. Ay dhihi jirta qof Isaaq ii soo dhexmaray amuu dilaa.
Dee waa run, laakiin inay iskaga tagtaa fiican ee qurbaha meelaha iska
Calaa kulli xaal inaadeer
Dilay naga daa warkeeda, hala dilay sheegaysa sida doona la yeelay.
Fihiimo Ruuxii deen ku lahow anigay soo wac. Ruuxii dhibana ka tirsanayo ii cafi. Ruuxii ay maalin u gaftayo cafi. Cafis baa aniga walaashay u wareysanaya. Qof walbo Soomaaliya ay wax ka garabsataa, intii kale aaqaraa laga wareysanaya. Dhimatay Fihiimo, kafanteeda waa diyaar, waana socotaa. Wabilaahi tawfiiq.
Ani Way sixireen baan sir Hargeysa.
Wax la sixiray ma jirto, waqtigii baa dhammaaday gabadha, waqtigii baa haya, waqtigii baa haya.
Mid baan qiyaasaya ani hadda iyadoo fiimo ahayn ba fiimimo ani ciro baa xoogaa wuxuu dareemaya relief. Marka reliefkii soo saan qiyaasayo, markaan wax qiyaaso 7 days ka badan ma joogi karto, because ciidanka asiga ilaalinaya, ciidanka iyada ilaalinaya, tan iyada ilaalinaya badan. So marka after 7 days markuu reliefka dareemo, because ninkaa culeys badan baa saarnaa. Muusa meel cid culeys ka saaray, meel Yuhuudiba u galay baa culeys badan ka saarnaa. Marka xoogaay culeysuu iskaga qaadayay. Marka muu malaynayo 7 days ka badan inay sii joogi karto Hargeysa.
Dadku marka adigu ku arkaan maxay Fihiimo kaaga dhex arkaan? Waaba yaab.
Haa, mar alla marka laba indhood saaraa Fihiima iga dhex
Ma Fihiima taadu orday naga tagde.
Abti,
Barnaamij kale aan ka hadalno.
Abti, adi qof nool oo caadi jiray
Naagtu waa naag kuleega adduunkeeda dhex gashay.
Naa qofna hilibkiisa kama samro, waa loo ducaynayaa.
Qof nool oo nool oo
Naagtaas waa naag kuleega dhinaca adduunka gashay, meesha doonta aado.
Qof nool maxaa tiri?
May Gabadha hadda wayba noo sheegay soma, wayba noo sheegay.
Qofna hilibkiisa kama samro.
Fiima hadda waa noosha.
Haye.
Nafta waa ku jirtaa.
Haye.
Laakiin caqliga saliimka wuxuu i tusayaa wadadii ay ku dhiman lahayd ee balaanka ay ku dhiman lahayd inay ayada lugeeda ku raadsato. Qofka hadday tiisa dhammaanaysa isagaa raadsada. Ma fahmaysaa? Meel aadan ku socon karin oo aadan ku nafisi karin oo aadan ku tagi karin, macnaha gurigiina ku dhex jirto, ma adiga meesha u tagtaa? Caqliga inuu shaqeeya fiican.
Horta Ayaana horta si geesinimada u hadasho, ma dhegaysato khudbadeeda.
Dee way ku qasban tahaa, she have to. Maxay ku qancinaysaa shacabkii u tagtay? Shacabkii u tagtay inay ku qancanba waa sameyn lahaa. Dee shacabkii aan u tegey inaan dhahaan rabay walaal inaan sida u hadashaan u hadli lahaa.
Canshuur bixiyaal baan ahayn bay tiri. Canshuur bixiya, lacagta canshuurta aan bixinaynay bay tiri, baa intaa hub ku iibsateen baa nagu garaacdeen annagoo shacaba bay tiri.
Waxaas iska kalaan faadir waa inaad dadkii ay u tagtay ay dadka ka dishay bay rabtaa inay ku qanciso. Hadal ma fahantay? Aniga markaan rabo inaan ku qanciyo oo adiga aad ciil ii qabtay, adiga isoo weeraray, aad ciil qabtid oo gurigaaga aan kugu imaado, rabto inaad iga cabsato, dee waxaan ku oranayaa inaad adaa igu soo horbooday, adaa gacanta iiga horreeyey, waana iska kaa celiyey. Maxaan kaloo ku oran lahaa? Adaa kuu dhiibay.
Waa run.
Wax kaloo ku oran lahaa meesha ma jirto. Waa ku hortaaganahay, magan baan ku ahay, gurigaagii baan joogaa, maskiin baan ahay, meeshaasaan fadhiyaa. Waa inaan ku dhaho in adeeray dhaladay.
Waa sheekadii maalintii Faysal inta la soo qabtay.
Ayaan.
Ama qawigeeya ama garaajaha igeeya ama qawigeeya.
Walaalay, laakiin reerkaa qofka ka soo baxa
Maya, iska garab qaylinaan, tartiib u hadla dee, dadka ma fahmayo.
Abti.
Laascaanood qofka ka soo baxo halyeeyga Hargeysa ku dhintay.
Nin baarlamaan ku jira joogay meesha yaa Dhulbaantay.
Waaya ugu aasay.
Ninka baarlamaanka ku jiro waxba ma dilin, waxna ma godobna ma gelin.
War ileen tiro.
Maarafagta dhegeysaan kuu sheegay, maarafagta markii anigana la garaacayay oo walaashii iyo hooyadii iyo aabihii la qaxinayay, ayagoo la jiray, ayaguu u hiilinayay, ayaguu qoraal iyo dacwo iyo UN ugu hiilinayay oo dhahayay dadka waa maleeshiyaad dhiman, ayaguu la jirayba. Ayaga marka way ku shaqaysteen, magaciina wuu xambaarsan yahay, magaciina wuu xambaarsan yahay, waana isticmaaleen. Laakiin Fihiima way ka duwan tahay Dhulbahantaha meesha joogoo dhan. Isku ilmaha agoonka oo Hargeysa joogo, aabihii maqan iyo cuniga aabihii maxaabiista ah oo xiran, dee Fihiimo ka dhex arkaa. Maxaa kaa qaldan? Socday oo aanan gurmed Daarood aanan helin, oona gurmed Dhulbaanta aanan helin, oo gurmed Faarax Garaadka qudhiisa ka dhashana aanan helin bay ahayd inaan
Dagaalka kala shaale waa waxay reer Buuhoodle kaga duwan yihiin reer Laascaanood.
Ma fahanta? Waa waxaa qof walba Buhooda joogon Isaaq oo loo tusi karin oo loo arki karin, hadduu baxo kor shaqo tagana noogu soo noqon.
Mowqif bay leeyihiin.
Laakiin reerkani
Reer Laascaanood weli waa arag weli.
reer Sool Faarax garaadkooda iyo Maxamuud garaadkooda iyo Bahanugaalodooda isma dhaamaan, teeda kale ma kala adkaan. Iyo Dhulbaantaha haw joogo.
Waa dameeri dhaafaqday.
Dhulbaantaha haw joogo, eeg, Dhulbaantaha haw joogo wuu kala adkaadaa, ruux walba wuu kala adkaaday, ruux walba tabartiisuu ogyahay, layskuma soo degdego.
Ayaanay.
Dhulbaantaha si waa kusoo dhigayna, Dhulbaantaha Sool ku nool, Jaamac Siyaad baa la weerarayaa, Jaamac Siyaad baa la yara riixayaa, waa laga yara adkaanaya. Gelinka hore big buu dhahaya, wuxuu tegaya Somaliland, ciidamo Somaliland soo wadanaya. Ugaaryahan baa dhakada lagaga istaagaya, big buu dhahaya, wuxuu soo wadanaya maxaan rabaa Maxamuud Saleebaan ciidamadiisu soo wadanaya. Ma dareemin iyo carootay baa layskugu miisayaa, maxaan dhiraa tadhisabanka iyo waxaan ku dhahayay dhashikaa laysku rakabanaya. Labadaa reer intay isku bareeraan ay soo kala go'aan ma kala tegayaan. Qayaas waxaan kaaga soo qaadanaya Qayaad iyo Bahar Rasame. Bahar Rasame Somaliland bay keensatay, Qayaadna way xiniyo dagaalantay keligeed. Weli niman Dhulbaanto jaamacseeda u hiiliyey marka dambe laga adkaaday, laakiin way dagaalantay. Baharsame maxay samaysay? Baharsame inay Cambaasho feer macaansaday keensatay, hubkii Somaliland baa lagu garaacay, maxaan rabaa Qayaad. Marka dadkan Sool degan in adeer ma kala adkaadaan. Laba naag hadday isdagaalaan oo Sool degan, naag walba Naag kale soo wadanaysa, naag walba naag kale soo mataqaana.
Ha la isku ballamiyo.
Intay timaha soo dabtaan iyo bareer ma oran karto, sabaxan intay saa iskugu garaacaan ma kala adkaadaan. Caligeli reer Hagar waa kala adkaaday, Hayaag iyo Hagar waa kala adkaaday. Waxaan kuuriyey ummadda Ilaahay meesha ku nool waa la kala adkaaday, loo iskuma soo degdego. Hadda qof reer Hagar oo ku dhahay Caligeli baan daandaansanaya ma jiro, qof reer Caligeli oo ku dhahay reer Hagar baan daandaansanayaana ma jiro, waayo wuxuu igala kulmayuu garanaya. Hadde waa la isku xiraya, habeenka miga haysaa baa la is odhanaya sida caadiga ah. Somalilandna ma aadno, Puntlandna ma aadno, Itoobiyana ma aadno. Birtaa la iska aslayaa, meydkaa la kala qaadanaya. Magtana xataa waxaanu isku dili jirnay, magaanu kala qaadanay iska daayay. Wiil 80-kii ka baxay qurbaha oo ina hebel ah, ku aniga ina hebel iga dilay baan kaas ooga aaraya. Ma fahmaysaa? Wayna soo kala daalla, way soo kala go'nay, laakiin mid aan dheernahay baa jirto. Dhulbahantaha dal iyo dibad joogto, heebad Ilaahayna siiye ah oo ay tahay. Haddaan nahay reer Hawd, ma dhibaankeenna, Jaamac Siyaadkeenna, ciddee nala degto, faqashinigeenna, jinkeenna iyo jaankeenna, kuwa carrada jooga, kuwa cirka saaran, cidda Dhulbaanta la yidhahda Hawd jooga waxay cidda oga duwan tahay. Saaka Somaliland haddayna soo weerarto, qof walboo Dhulbaanto 15 jira bartaasuu qori ka xiranaya. Ninkii aabihii dilay buu ka garab dagaalamaya. Ma oranaya reerkaasaa shalay toola aabaha dilay dhabarka ka toogo, ma oranaya reerkaasaa shalay toolo wax ka adkaaya maanta jaanis ku gaad, oran maayo. Birta iska aslaynaa. Hadday Somaliland soo gashana, guuto one iyo waxaa loo kala baxayaa Somaliland guuto one. Marka la soo jebiyana ragga mise keeshiliga xiro mise kashaala qabo. Hadalka waa dhan yahay. Mise keeshiliga xiro aabaha kuu siista mise kashaala qabo, waxa u dhexeeya ma jirto dadkani. Laakiin dagaal bay wada gelayaan. Baarasamaa dhac soo baxayso, jaanisay waxay ku helaysaa jaanisiyaad dhabarkay ka tooganaysaa, dhow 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 dhow, jaanisay bay ku heshay dagaalkii iyo hankii iyo wixii.
Ayaanay ma fahmaysaa Ciladaas meeshay ka timi?
Ma garanayo meesha ka timi, dhaqan gooniya leeyihiin.
Aniga fikirkayga ciladaasi waxay ka timi because Somaliland in badan bay Laascaanood haysatay oo joogta, sida ay Buuhoodle may joogin, Somaliland may gelin.
Maya, waxaa la yidhahda ilaa iyo qoorataag dagaal la yidhaahdo 80-meeyadii dhacay iyo 90-yadii Sool saasay ahayd. Sool balaayay qabtaa walaa maca islaanta dhegdheer ahayd baa buuraha xarkaga joogi jirta. Dad meesha jimbi qabtaa.